Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa galabta soo xiray kulanka wadatashiga hindisharciyeedka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, ayaa shalay daahfuray kulankan oo ka dhashay dadaallo taxano soo ahaa oo ay wasaaradda cadaaladda ugu jirtay dib u habeynta, casriyeynta iyo turxaan bixinta shuruucda dalka soona socday in muddo ah. Sheekh Faadumo Maxamed Cali Caadle oo ah guddoomiyaha dalladda haweenka culummada oo ka hadashay xiritaanka kulanka wadatashiga hindsharciyeedka xeerka ciqaabta ayaa u mahadcelisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo ka qaybgalayaasha kulanka.
Maanta maalin maalmihii kale ka duwan waaye. Xeerkan horyaallana xeer xeerarka kale runtii aada uga duwan waaye. Dib u habeyn amba sixitaanka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed macno weyn ayay ku fadhisaa. Waxa dareenka goonida leh oo aadka u muhiimka waxaa waaye, haddii shalay noola dejinayay xeerar oo dad aan nagu dhaqan ahayn amba nagu diin ahayn ay howlahaas hormuud u ahaayeen markii la qorayay xeerkan, maanta inay joogaan khubaro dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo bartay weliba shareecada iyo qaanuunka isku yaqaana oo noo islaamiyey kara dhammaan qawaaniinta dalka. Waxaa ayada laftirkeeda wax cajiiba ah culummada inay soo gaartay inay xeerarka maalgeliso. Iyada laftirkeeda wax aada u weyn waaye oo in lagu daydo mudan ganacsatada iyo culummada Soomaaliya, dadka Ilaahay wax siiyey. Xeer cid islaameed ay maal gashatay hadhow yaan la dhihin nama anfacye, waxna anfaca aan maal gashan horta oo aan annaga wax ku bixino. Xeerarka iyo dadka qoraaya iyo kulli waxa ku baxaayo bulshada Soomaaliyeed inay lahaato waayo. Dowladda Soomaaliya hormuud uga ahaatay iyo dhammaan bulshada, leanna waxa xeerarka loo sameynaa waa dadkeenna iyo dalkeenna. Saas si lamida waxaan rabaa inaan fariin aan u diro bulshada Soomaaliyeed oo ah waxa wanaagsan in la dhiirigeliyo guud ahaan. Dalkuna wuxuu leeyahay xeerar, dastuurkeennana waxaa ku qoran in xeerarka la waafajiyo shareecada Islaamka. Dalkaana dad dal muslim ah, dadkiisuna muslimiin yihiin waaye, mana ka hirgeli karaan wax kale. Marka inay shacabkuna taas ogaadaan, daliilna waxaa ugu filan maanta xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo sida loo bedelay arrimihiisa oo looga dhigay mid waafaqsan shareecada Islaamka.
Ku-xigeenka maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Saalax Sheekh Ibraahim, oo isna ka hadlay xiritaanka kulanka wadatashiga hindsharciyeedka xeerka ciqaabta, ayaa faahfaahin ka bixiyey ahamiyadda hindsharciyeedkan.
Anu waxaanu nacabirayaa keliya farxadda aan ku faraxsanahay inaan u joogo oo aan halkan fadhiyo isbeddelka lagu sameeyey muxuu ahaayey qaanuunkan ama sharcigan. Waxay ahayd mar hore in la bedelo runtii, dhan kastaba, dhaqanka ha ahaato, diinta ha ahaato, horumarka ha ahaato. Mar hore ayay ahayd in shaqadan la qabto oo la bedelo ayay ahayd, laakiin Ilaahay baa hadda qadaray inuu macnaha waxuu ahaaye umuuru waqtigeeday falantaa, xaaja waqtigeeday falantaa, in marka la waafajiyo dhaqanka iyo ummaddan waxay aaminsan tahay waxa lagu dhaqaayo waa arrin weyn weeyaan. Qofka ka qayb qaatana wuxuu ka qayb qaadanayaa deganaanshaha, horumarka iyo wada socodka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ummaddan waxay ku wada jiri kartaa dhaqankeeda iyo diinteeda iyo waxay aaminsan tahay oo lagu dhaqo bay ku wada socon kartaa. Haddii kale waa ka leexanaysaa waddada, waa la habaabaa. Qof walba hadduu wax la yimaado arrintu way habaabaysaa. Marka yaan la lumin qaanuunkan. Marka wuxuu ka shaqeynayaa ama xeerkan wuxuu ka shaqeynayaa inuu dhaqankii iyo shareecadii islaamka ay aaminsanaayeen dadkan lagu dhaqay oo ka shaqeynayaa. Waxayna ila tahay wasaaraddu inay arrintaas ku guuleysato. Waa arrin taariikhi ah oo Ilaahay waafajiyey, annagana inaan garsoor haddaan nahay ku dhaqanno baahi weyn ayaan u qabnaa, waana soo dhoweyneynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar.
ayaa soo xiray kulanka wadatashiga hindis-sharciyeedka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo muddo 2 maalmood ah socday.
Waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha juhdiga ballaaran ay ku bixiyeen labadii maalmood lasoo dhaafay, maskaxdooda, waqtigooda inay u hureen xeer muhiim inoo ah dhaqangelintiisii, siday tale ugu soo dhiiban lahaayeen, sidii xeerkan u noqon lahaa xeer ummadda Soomaaliyeed wax u tara, meel kasta qof kasta oo Soomaali uu joogana uu anfici lahaa, iyadoo runtii laga fiirinayay dhinacyo badan. Xeerkan, sidaad ka warhaysaan, maraaxiil badan buu soo maray, taariikh dheer buu soo maray, laakiin waxaa maanta farxad inoo ah in khubro Soomaaliyeed ay soo fadhiisteen miiska, ay ka doodayaan sidii loo casriyeyn lahaa ama afkaaro muhiim ah loogu dari lahaa xeerkan oo muddo dheer laga soo shaqeynayay, maraya marxaladiisii ugu dambeysay. Saad ka warhaysaan, xeerka waxaa lagu soo kordhiyey eryo bixin cusub oo runtii la jaan qaadi kara waqtiga aan hadda ku jirno, tiknolojiyada caalamka adduunka la isticmaalaya, dembiyada cusub ay soo kordhay adduunka kusoo kordhay, iyadoo uu ilaalinayo xuquuqul insaanka qofka muwaadinka Soomaaliyeed, iyadoo runtii loo nug leeyahay qofka Soomaaliyeed ee naafaha ah xuquuqda uu leeyahay siduu u heli lahaa. Xeerkan aan isleeyahay runtii dhinacyo badan baa runtii laga casriyeeyey baa maanta waxaa Ilaahay mahadiisii ah in aan marayno marxaladihii ugu dambeeyey ama doodihii ugu dambeeyey. Aan isleeyahay khubaro Soomaaliyeed oo idinku idinka qiimo badan ah, idinka qiimo badan ay ka doodi lahayn aysan jirin in maanta laga dooday. Runtii aad iyo aad baan runtii idinkugu mahad celinayaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.